Hadda kadibna insha Allah jadwalkiisa socon doona, mar walbana saxaafadda waa lala wadaagi doonaa. Waxayna maraysaa steps buu mari doonaa. Waxaana jooga madaxdii ugu waaweynee Soomaaliya, madaxweyneyaal horaa jooga, ra'iisul wasaarayaal horaa jooga, wasiirro horaa jooga, madaxweynaha Puntland baa jooga, qaybaha civil society aa jooga, haweenkii waa jooga, dhalinyarada waa joogta, aqoonyaankii waa jooga, culimadii waa jooga. In ka badan 700 oo erga ah oo ka kala imaatay dhammaan qaybaha kala duwan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ka imaatay ayaa magaalada Kismaayo ku sugan. Marka waa furitaankii. Muhiimadda u weyn waxaa waaye muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka haray wax ka yar 100 cisho ayaa ka haray, sababtoo baarlamaanka wuxuu dhacayaa Abril, madaxweynaha wuxuu dhacayaa May. Baarlamaanka hadduu dhacayana marka macnaheedu waxaa waaye 90. Haddana waxaan gelaynaa January aan gelaynaa, waa January, February iyo March. Marka dalkan wuxuu ku jira haweenta la'aan siyaasadeed. Marka maadaama dowladdii dalka madaxda ka ahayd, madaxweynihii iyo dowladdii ay mas'uuliyaddii qaadan waayeen dalkan iyo dadkan in laisku hayo, meeshan waa ummadda Soomaalida baa isugu imaatay. Xaalad walbo kala guura cakiranna dad baa u kaca, dadkii badbaadin jiray ayaana badbaadin doona hadduu kana noqdo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye Soomaaliya in loo helo Soomaali xasiloon oo mid ah oo federaal ah oo doorashada heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda oo cid cid gaar ah wax yarnaan sida kusoo bixi jirta kusoo baxda baa muhiimadda ay tahay. Taasaana marka soo bixi.
Xasan Sheekh horey waxaa waa madaxweyne Farmaajo horey Xasan Sheekh halkan ugu jibiyey. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh in halkan lagu jibiyo asagana?
Su'aal buu ahaaba. Dadka fadhiya. Hay hay.